Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho afhayeenkii hore ee Wasaaradda Amniga Soomaaliya Sayid Axmed Carab ayaa waxa uu ka hadlay warar maalmihii u dambeeyay lasla dhexmarayay, kaasi oo ahaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe is hor istaag uu ku sameeyey ceel la doonay in laga qodo tuulo barwaaqo. Afhayeenka ayaa waxa uu been abuur ku tilmaamay wararkaas, waxa uuna sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu mar walba diyaar u yahay islamarkaana uu dhiirigeliyo horumarka ka soconaya deegaanada Jubbaland. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayuu u soo jeediyey baaq ah in aysan marnaba raalli ka noqon in dib u dhac lagu sameeyo horumarka ka soconaya deegaanada Jubbaland. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu soo hadal qaaday dil dhowaan ka dhacay degmada Dhobley, askari ku dilay askari kale degmadaas, waxa uuna tilmaamay afhayeenka in askarigii dilkaasi geystay uu cadaaladda mari doono.
Niman yahow, marka waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmaha barbaganda la waday, ceelaa la qodi waayey, Axmedoobaa laga qodi waayey, reerkoodiyaa laga qodi waayey. Lagama qodi weynin, ceelkan waa diyaar. Horumarka Jubbaland waxaa dan ay u tahay Axmedoobe, u dan u tahay madaxweynaha Jubbaland, ay dan u tahay jid la dhiso, iskool la furo, caafimaadka, horumarka waxbarashada, waxay dhammaan waxay maaragtay wanaag u tahay Jubbaland. Jubbaland hoggaankeedana waxaa ahay Axmed Madoobe. Waxa diiday ma jirto ceel. Axmedoobena meel uu ceel ku diiday annaga ma ogin. Annagoo beesha Bahgeri ah, dadka matala Bahgeri ah, meeluu ku diido Bahgeri ceel ma qodan karto, tuulo la dhaho tuulo barwaaqa ceel kama qodan karto ma jirto. Waxaan rabaa in la siyaasadeeyo ma aha geeri dhacday, in la barabagandeeyo ma aha. Ninka ninka dilina waa la dilayaa, sharciyana loo dilayaa, maadii diinina loo dilayaa. Shareecada islaamkana way sheegtay nafti naf dishi in la dilo. Madaxweyne Axmedoobe 8 nin oo ilmaadeeradiisu 2 nin oo qoys kale u dilay. Maanta suurtagalka ma noqonayso inuu nin Bahgeri inta la dilo uu badbaadiyo ninka dilay, ma suurtooweyso, mana dhici karto. Madaxweyne Axmedoobe waan ka wada hadalnay, wuxuu yidhi beesha Bahgeri mag ma qaadan karto, ninka ninka dilina waan dilaynaa. Sharcigaa la marsiinayaa, dowladaa meesha ka jirto, nidaamaa ka jiro. Ma aha markii ninka ninka dilo markii inta lasoo qabtanaya la dilayo ma aha. Waa in maxkamad la saaro, maxkamad military. Ninkan labaduna ciidan ay ka tirsanaayeen, maxkamadda military la saaro, maxkamadda militarigana dilay qorshe dilay soo sheegi doonta Ilaahay idinkiisa. Nin dhaalim ah gacan maaragtay nin walaalkiis soo jiifa dilu ahaa ninkaas asaga ah, waana la dilayaa. Beesha Bahgeri ha ku qanacdo ninka ninka dil in la dili doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Yaa annaga siyaasad loogu dhicin, yaa annaga lagu kicinin kacdoon, yaa annaga inaan suubinno ama maaragta maamulkii annaga aan ka tirsaneen ama maamulkaan ka mid ahayn in la dhaho wuxuu dili waaye ninkii ninkiina dilay wuu dili waaye, suurtagal ma aha, mana qaadanayno. Inaa Axmed Madoobe ka cararana nin kale uma cararaya aniga. Axmed Madoobe wuxuu matalaa Jubbaland dhammaan dadka degan, gaar ahaan wuxuu matalaa beesha Kuumaday, wuxuu matalaa beesha Absame, wuxuu matalaa beesha Ogaadeen, Bahgerina Ogaadeenay ka mid tahay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.